Chestermere Park, Chestermere Lake waaye. Lake waa park, lake waa la dhahaa. Soo dhawaada asxaabteena ifrowal. Maanta waxaan usoo baxnay, waa weekend, Sabti waaye, Saturday. Banaankaan iskaga soo baxnay, meeshaana imaanay. Adduunyada waa seef seef, waxaa la waa kuleyle kuleyle, banaankaa la iska soo aadaa. Meesheena way qabowdahay. Marka labada bilood oo kuleelaha waa lagu enjoy gareeyaa. Waa inaad qoraxda qaadatid, aa keedsatid, aa aruursatid, otherwise qorax ma arkaysid marka kale. Kaas ilmaha ku qabaysan. Waxa waaye lake waxaa la dhahaa af Carabiga waxa lagu dhahaa buxayrad, afka English waa lake, laakiin af Soomaali ma aqaano wax lagu dhaho. Meesha biyaha oo badan oo badan iska fadhiya, biyo soconaya ma aha, bad ma aha, webi ma aha, biyo meel badan ka buuxo oo fadhiya. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ani ma aqaano afka Soomaaliga wixii lagu dhaho. Calaa kulli xaal waa meeshaas. Kolley qofkii yaqaana commentiga ha igu soo qoro magaceeda si aan anigana u barto, inta kale aqoonina aan uga faa'iideeyo. Inayd inaa ii sheegtiin waa maxay kaas afka Soomaaliga maxaa lagu dhahaa biyahaas meeshaas iska fadhiya oo bad ahayn, webi ahayn? Yeah?
My shoe fell in the water.
Bad maaha, webi maaha, waa biyo fadhiya.
No, actually, I can see the floor.
Biyaha dhulkooda. Alxamdulilah.
Magacaadi waa igu dhima hadda kahor meel iskala shaqayn jirnay.
Intee iskala shaqayn jirnay?
Carabta.
Okay.
Ayaara isla tagnay.
Ah. Meesha biyaha fadhiyaan oo saa camal ah aan rabaa af Soomaali wax lagu dhaho qof ii soo sheegay, li'anno aniga ma kasaayo, weli ma maqlin af Soomaali wax lagu dhaho biyo meel iska buuxo iska fadhiya. Webi ma aha, bad ma aha, laakiin waa biyo tiro badan oo buuxa. Hadda meeshaan lama sameynin, just waa meel Ilaahay biyo ku shubay oo biyahaas waa biyo nadiif ah. I don't know af Soomaali maxaa lagu dhahaa. Waxaan ka codsana qofkii yaqaana inuu iisoo qoro, li'anno waa ka istafiidaya, aniga waxaan ka baranaya. Runtii af Soomaaliga markaan mar hore Soomaaliya iigu dambeysay aniga horta 30 sano miyaa moogi, anoo yaran Soomaaliya kasoo tegay. Markaan hadda soo galayo YouTube-ka, afkayga Soomaaliga aad u khaldanaa, Carabiyaa ku jiray, lahjada kalaa ku jiray, meelo badanaan kusoo noolaaday, aan luuqadahooda soo bartay. Marka waxaan isku dardari jiray aniga ilmahayga afkaasaan iskuga hadli jirnay oo isku khaldan, inkastoon gurigayga af Soomaali uga hadlo af Soomaali khaldan, laakiin af Soomaali sax. Sidaa markaan aan YouTube soo galay u dhahay af Soomaali sax ku hadlo oo ereyga u bedelayay oo u qorayay oo af Soomaali ugu qorayay oo dictionary waxaan samaystay bahalkii, maxaan ku dhahaa, Google-ka af Soomaali iyo waagii hore English iyo Carabi uu ahaan jiray, laakiin hadda waxaan ka dhigay Soomaali iyo Carabi, Soomaali iyo English. Marka maasha Allah, ereyo badanaa waxaan bartay Soomaaliya. Yacni aadaan ugu faraxsanahay inaan Soomaali badan barto, haddii kale waa iga sii dhumi lahaa runtii. Marka U fiican yahay afkaaga inaa lagu hadlo. Kulli waaxid oo lahjadiisa, afkiisa, luuqadiisa wax ugu fiican ma lahan. Inkastoo ilmaha meelahan ku dhashay ama dadka meelaha haddaadan la dhiilgarayn dad Soomaali ah wadankaaga oo aad joogin oo ka maqan tahay, waxaa kaa dhumaya luuqadaada. Maalinba ereysuu kaaga dhumaayo, maalinba ereysuu kaaga dhumaayo. Maalinta dambe waxaa is arkaysaa adigoo zero garaacayo, zero. Kaas maxaa lagu dhahaa? Si ilmihii ii dhaayeen, ayakana waa daaleen. Af Soomaali ana kula hadla. Kaas maxaa lagu dhahaa, hooy, af Soomaali? Ani samsamtaa usoo raadiya wixii lagu dhaho. Sabsabtaana way anayba ii goysaa. Whatever lagu dhahaa idhaahdaa, iska dhaha, waxaa iska dhahdeen waxaas. Marka that's good inaa luuqadaada la barto. Kulli waaxid annaga hadda wax sheyga keliya haysano waxa waaye, sheyga keliya haysano waxa waaye afkeena. Sheyga keliya haysano waa luuqadeena, maaha wax kale. Wadankeena waa burburay, yaa dadkeena waa kala tegeen. Maanta Soomaali meelay joogin male oo iyo af aysan aqoonin. Af Chinese, Yuhuud, Israa'iili, Cibri dad ku hadlaya arkay, dad Farisi ku hadlaya arkay, dad Soomaaliya waxaa arkay. Oh my goodness, meel ay joogaan haddaa aragtid qalbiga ku xanuunayo. Etoobiya meelo waxaa jira ay dadka ilaa hadda qaawan yihiin, dhar ma qabaan. Naagaa inta saro hore way ka qaawan yihiin, uqsuma bilaahi. Gabar Soomaaliya ah oo meeshaas oo dirac baati iyo wax kala wadata, nima dadkaasaa qabeen kuwaas qaawan ma aragta oo bilaadiinta ah oo inta saray ka qaawan yihiin naagahooda, nimankooduna wayba iska qaawan yihiin. Meeshaas waxaan ku arkay gabar Soomaali ahoo oo ilmo u haysa, way qaawan yihiin. Yacni waa dad cawaan ah ilaa hadda. Soo cawaan ma la dhihi jirin dadka bilaadiinta. Marka Ilaahay inoo naxariisto. Gabdhaheena wax kastaa qabo maanta. Yaa tii nin Islaam qabo waa inaa loogu mahad celiyo oo la dhaho mabruuk, waa fiican tahay, nin Soomaaliya ku qabo, nin muslina ku qabo. Mush daruuri ninka inuu Soomaali yahay ama uu yahay, maxaan ku dhahaa, wuxuu yahay babas. Almuhim inuu diin Islaam haysto, uu muslim yahay oo maxaan ku dhahaa, hada hiya nin ajaanibay guursatay. Ninka ajanabiga hadduu muslim yahay, shuu caleyh, maxaa la dhahaa, Jamaican gaal ah iyo nin cawaan ahba gabdho Soomaaliya cawaan qabaan. Allahu akbar. Marka kaas waxa waaye waxaan ku keenay aniga oo ereyo Soomaali. Aniga waxaan baa ereyo Soomaaliya bay galaan, just ereyo, maaha afkii oo dhan, maaha wixii oo dhan, maaha inaan nin ajaanib guursaday, maaha inaan weligay ma guursanin. Khaas ahaan ma jecli ajaanibka. Nimanka Soomaalidana waxa waaye haddaa hal mar intaad guursatay aa ilmo u dhashay oo aragtid waxay yihiin, mar kale kuma noqonaysid. Mustaxiil inaad dib ugu noqotid haddaa nin Soomaali mar aragtid. Ani waa la yaabaa gabdhaha ku noqdo, kanaa soo furaayo, cunug kale u dhalay, wuu furaa, labo kale wadataa, mid kale guursanee. Waay aan dhahaa, waa aragti waxay yihiin waxaanay, maxaa kaga noqnoqonaya? Hal mar haddaa guursato, laba ama hal u dhashay, ilmahaaga iska korso. Laakiin I don't, ma aqaan, choice kale ma haystaan, nina way u baahan yihiin. Marka waxay ku leeyihiin nin waxaan guursanaynaa Soomaali ah. Ma Allah, Ilaahay ku barakeeyaan dhaha. After 2 weeks oo 3 weeks oo hal bil haddana waxaa arkaysaa waa la kala tegay, haddana beri nin kale raadinaya. Waa wax lagu qoslo, soo maa? Kan inaan sameeyo waxaas, nin intaa furtido, haddana mid kale furtido, haddana mid kale guursato, haddana mid kale furtido, haddana mid kale guursatido, haddana mid kale furtid. Ama ogi ana koley way la foolxunta, laakiin dad bay la qurux badan tahay. I don't know. Maalin kasta nin kala sariir u kuur, haddana maalin kale nin. Muxuu dhaamaa marka adigoo korkaaga gadatay? Ilaa markay naagaha korkooda gadanayaan, kolba nin cusub bay la kulmaana. Kanay haddana caawa la seexanay, haddana kan kale la seexanay, habeen dambe kan kale, habeen kusixiga la seexanay. What faraqa u dhexeeya waa maxay? What's different? Haddaa habeen kasta nin guursanaysid iyo haddaad maalin kastaba nin cusub la seexatid, maxaa cusub? Maxaa u dhexeeya? Waxba ma u dhexeeya walaa binisba ili wax u Maanta. Ani ahaanteed waxba uma dhexeeyaa naagta habeen kasta nin guursanaysa iyo midda habeen walba nin kale la seexanaysa, isku mid ay yihiin. Almuhim, waxaan rabay inaan intaas yar idinla share gareeyo, asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh. Soo dhawaada. I love you guys. Rixladeeni maanta intaasoo ku ekaatay. Intaas yar baa video inaan ka anaga bixintii banaanka usoo baxnay waxaan ka faa'iideynaa intaas yar, idinkana ila wadaagtaan. Meeshaa ma lagu qabaysan karo, ma lagu dabaalan karo. Malaayiin dad baa joogaan. Haddaad biyaha galaysidna, waxaa fiican inaad raaxadaada qaadatid, xijaab iyo adduunyo iyadoo wadatid biyaha ma geli kartid. Waa meel public ah. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.